Jeedaan waddooyinka biyaha yaalo, dowladda aysan waxa yani booyadihii ma aqaano. Booyado horta waddanka way ka shaqeeyaan, laakiin ma aqaano dana gaara ah maa lagu fuliyaa. Ilaa hadda biyahan booyad dhuuqdo cid u soo diraysana ma lahan.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka da'ay roobab mihigaan ah. Halkan aan ku suganahayna waa waddada Maka Almukarama qeybo ka mid ah, waxaana maanta buux dhaafiyey biyaha roobka. Mootaaleyda oo gaadiidka inta badan dadka shacabka adeegsadaan ayaa halkan waxaa ka jirta cabasho weyn ay qabaan. Dhowaan maamulka gobolka Banaadir waxuu sameeyey A iyo B in mootooyinka u shaqeeyaan, wuuna hirgelay barnaamijkaasi. Hase yeeshee dadka mootooyinka isticmaalay waxay leeyihiin hadda meel aan marna ma lahan, sababtoo ah meel kasta oo magaalada waxaa buux dhaafiyey biyo aad u fara badan. Waxayna sidoo kale xilliga dalbanayaan in maamulka gobolka Banaadir uu la yimaado qorshe lagu nadiifinayo waddooyinka caasimadda ee Muqdisho oo inta badan ay xireen biyaha roobka.
Wallaahi horta cabashada dabcan dhallinyarada maanta kulley maanta ay shaqaysanaysay oo dabcan waddankaani ay ku dadaalaysay, haddana bajaajka $2 milyan markii la xisaabay 50,000 oo bajaaj ah, haddana dowladdii ee sidaan yani dhallinyarada u dhaqmayso oo dabcan biyihii waddooyinka yaalaan aysan waxba iska saareen xil oo keliya ay maslaxadooda ay maanta ay noqoto bes inay dhaqaalo ku xisaabtamaan, dhaqaalo ay ku fikiraan. Waa ujeedaa dhibaatada bulshada ay ku qabta hadeertaan meesha mootooyinka ah, dadka biyaha baabuurta. Marka ani waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya inay wax u qabato ummadda ayaa loo doortay, ummadda inay dhaqaalo inay ku xisaabtamaan, ay dabaqyo iyo daarar ay ka dhistaan ma ahan. Waddankaani waxaa yani u soo halgamay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waddankaanina dabcan waxa xaq u leh xuquuqdiisana iskale waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ani waxaan dabcan eedeynta saaraa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo dabcan yani ugu sawirta oo badsaday kadib markii xeebta Liido uu tagay. Hadda waxaa dabcan daraat lasoo qoraar waxaa lasoo dejiyey A E B mootooyinka maadaama loo bixinayo. Okay, dhallinyaradii maadaama ay go'aansadeen A E B, diiwaangelinta xataa dowladda free way ugu dhigi weysa dhallinyarada ayagoo dalkooda aan ka tahriibin oo shaqaysanayso, waddankoodana dabcan ay ku dareemayaan xasilooni. Haddana dhibaatada ugu weyn ee maanta jirto ay tahay waa ujeedaan waddooyinka biyaha yaalo, dowladda aysan waxa yani booyadihii ma aqaano. Booyado horta waddanka way ka shaqeeyaan, laakiin ma aqaano dana gaara ah maa lagu fuliyaa. Ilaa hadda biyahan booyad dhuuqdo cid u soo diraysana ma lahan. Dhibaatadaas way jirtaa, waayo dabcan dadkan waxay ku xisaabtamaan waa dhaqaalo. Waxa loo doorto maanta waa dhaqaalo. Qof walbana horta Soomaaliya xil loo magacaabo wuxuu u imaadaa in maanta dabcan oo dhaqaalo ka sameeyo, ma fahanti?
Waa nasiib darro, magaaladu haatan giddi waa kala xidhan tahay, ilaa Bakaaraha, ilaa Madiino, ilaa lambar 4, ilaa halkan hadda aan joogno iskuska shaqaalaha meelihiisa ah. Waxaa ka jira dacati weyn, jidadku waa go'an yihiin, mootooyinkii meel ay maraan male. Marka dee waxaan ka codsanaynaa dawladda ama dadweynaha jidka in la dhiso. Jidku dadka waa u dan, dawladda waa u dan, islaamka oo dhan waa u dan. Jidku sidiisaba wax kasta oo maxluuq ah oo Ilaahay samaystay buu dan u yahay. Marka haddana dee biyaaba gooyeyba. Biyahaanu hadduu laamigu uu hagaagsan yahay ama toosan yahay, orod bay ku mari lahaayeen. Waxa biyahan joojinahaya waxaa weeye laamigii baan dhisnayn, waayo godadkii baa xidhan. Marka waxaan dadweynaha ka codsanaynaa ama dawladda ka codsanaynaa in magaalada sida loo dhaamo.
Maxamed Xuseen Arje, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.